Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan rajeynaa filaan inaad qabtaan caafimaad qabtaan, qof walbaba xilliga u tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo Aurum. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay qaabka markaa top up loo sameeyo ama lacag loogu darsado, lacagtii hore kugu shaqeynaysa lacag kaloo dheeri ka ah loogu darsado, ama qaabka markaa guud ahaan top up loo sameeyo Aurum qaybta Quanta Alpha ama Nairo. Haddaba platformkan magaciisa Aurum la yiraahdo, waxaan kasoo hadlay qaabka u shaqeeyo, muddaduu soo shaqeynayay, dhammaan xogtaas oo dhan waxaad ka heli kartaa muuqaalka aan kasoo diyaariyey. Muuqaalka aan kasoo diyaariyey qaybta YouTube markaa imaadid oo playlistiga kasii tagtid, waxaad toos u tagi doontaa qaybta markaa crypto platformska. Kadibna wuxuu si toosa kuu geyn doonaa dhammaan barnaamijyadii ama platform walba muuqaaladii aan kasoo sameeyey. Okay, haddaba haddii aad u baahan tahay inaad wax ka ogaatid qaabka markaa u shaqeyso ama barnaamijkan platformka ama companygan u shaqeeyo magaciisa la yiraahdo Aurum, fadlan soo daawo muuqaalada aan kasoo sameeyey. Okay, muuqaalada markaa aan kasoo sameeyey soo daawo. Alright, sida Aurum muuqaalkii ugu horreeyay aan kasoo sameeyo oo bil ka hor aan soo dhigo, waa kaas. Okay, sidoo kale waxaad si toos u daawan kartaa muuqaaladii ku xigay oo update-yada ahaa, sida platform updates oo kale, si toos ah one by one u daawo. Qaybta videos markaa ku dhufatid, dhammaan muuqaaladan insha Allah isku day. Muuqaalba muuqaalka ku xiga insha Allah wuxuu kuusoo gudbi doonaa marka wax faa'iido ku ah ama aad ku fahamtid barnaamij walbaba muuqaaladii markaa update-ka ahaa ama u dambeeyey, qaabka u shaqeeya barnaamij walba. Okay, fursadaha way badan yihiin, waxay isugu jiraan crypto iyo forex. Haddaba waxaan ka afeefanaa intaan barnaamijka u gudagalay, sida caadano ahayd, ma ahan talo maalgashi, waa fursad soo gudbin, fursad markaa qof walba ama fursad maalgashi qof walba ka faa'iideysan karo. Xusuusnow daawaday, adiga ayaa mas'uul ka ah maalgashiga ama mas'uuliyadda maalgashigaaga insha Allah. Xusuusno mar walbaba online-ka wuxuu leeyahay riski, riskigana diyaar u noqo oo riski capital kusoo talgal insha Allah mar walba. Intaa kadib haddaba Aurum marka koowaad waxaad u baahan tahay markaad rabto inaad lacag kusoo dartid, waxaan ka hadlaynaa waa qaybta Quanta Alpha ama Nairo. Okay, waxaan ka hadlaynaa waa Quanta Alpha oo ah Nairo, ahna midda non custodialka ah oo lacagtaada mar walba aad la bixi kartid. Okay, mar walba aad la bixi kartid. Waxaan kasoo hadlay qaabka lacagta loola baxo, qaabka markaa loo sameeyo, laysanka loo iibsado, dhammaan waan kasoo hadlay insha Allah. Muuqaaladii usoo daawo hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale kusoo biir Telegramka, WhatsApp groupka, qaybtaas aan kuusoo dhigay. Haddii aad u baahantay inaad kusoo biirtana, linki waxaad ka helaysaa qaybta hoose comment sectionka ama sidoo kale descriptionka. Ha hilmaamin sidoo kale inaad ila soo xiriirtid daacad u baahan tahay ama qaybta commentiga aad wixii fariin ay ugu reebto insha Allah. Waa tahay, haddaba marka koowaad xusuusnow waxaad ku xiran kartaa walletkaaga sida Trust Walletka, Token Pocketka, MetaMaskiga, Web3 walletyada ay isticmaalaan exchange-yada waaweyn sida Binance, OKX sidoo kale waad ku xiran kartaa. Ogow mar walba waa in walletkaas saas uu kugu xiran yahay, meeshaasna tick ay ku saaran tahay, halkana walletkaagii uu ka muuqdo. Okay, waa in sidoo kale ay kugu jirtaa wax loo yaqaano BNB oo gas fee loo isticmaalo. Network isticmaalaysa hadduu yahay BNB, hadduu yahay Tron, hadduu yahay markaa ERC20, saddexda markaa ama Ethereum, saddexdaas midka aad dooratid. Aniga hadda waxaa ii dooran midkan ayaa ii dooran, BNB ayaa ii dooran sida arki karta. Haddii Ethereum aad dooratidna, Ethereum aa laga rabaa inay kugu jirto. Haddii Tron aad dooratidna, Tron aa laga rabaa inay kugu jirto. Okay, midkan ugu raqiisan BNB aan dadka kula talin lahaa in ay ka dhigtaan. Okay, waa tahay. Iyo sidoo kale lacagtii aad ku shuban lahayd oo USDT ah, networkeeduna yahay BSC. Labadaas waa inay kuu diyaarsan tahay. Lacagta ugu yar aad ku kordhin kartid waa $10. Okay, waa tahay. Haddaba aan muuqaalka aan gudagalno qaabka markaa loo sameynayo insha Allah. Haddaba sidaan sheegnay, waa in markaa gudaha aad soo geshid oo emailkaada iyo passwordkaada aad markaa aad kusoo qortid. Sidoo kale Google Authenticatorka waa muhiim, ku xiro. Waxaad imaadaa financial proposalka imow, kadibna waxaad kasii doorataa Nairo. Okay, Nairo markaa ka dooratid kadib, waxaa ku keeni doonaa dashboardka Nairo ayuu ku keeni doonaa, qaybta agentiga ama AI agent tradingka ayuu ku keeni doonaa Quanta Alpha. Pageka markuu ku keeno, sidaad kartid, capitalka waxaa ku jira $300, faa'iidada uu shaqeeyay $161, available hadda markaa balance inta iyo win rate inta waxaa ka arkaysaa xogtii oo dhan. Okay, tradeyadii win rate intuu ahaa, inta trade uu furay 60,002 trade. Okay, 7 dayskii markaa ku dhufatid, that trade ku dhufatid, wuxuu ku tusaaya dhammaan chartkii ku tusaaya. Okay, hoosna wuxuu kaa tusaaya dhammaan trading historygii. Waa tahay. Intaa markaa samaysid, marka Si toos ah markaa meesha waa qaybta lacagta kala bixi lahayd, withdraw profitka. Profitkana si toos ah waxay kugu soo dhacaysaa walletkaaga aad ku xiratay. Top upka markaa lacag ku kordhinaysid, withdraw bodyga markaa la fala bixaysid. Haddaba anaga waxaan ku dhufan doonaa top up agentigaas ku dhufanaynaa, oo micnaheedu waa inaad lacag dheeri ku darsatid. Wuxuu kuu sheegayaa lacagta markaas kugu jirto. Waa waxaan u diyaariyey qaybta Token Pocketka lacagtii aan ku dari lahaa, right, sida meesha ka muuqato, iyo sidoo kale BNB gaaska aan u isticmaal lahaa. BNB gaaska aan u isticmaali inay kugu jirtaa $1 iyo ka badan, waa $1.5 iyo ka badan waxay markaa inay kugu jirtaa la rabaa. Sida arki kartaan, dollar iyo 33 senti meelahaas, $2, $3 ilaa $5 way kugu filan tahay. Halkan waxaa lagaa rabaa inaad minimum gelisid $10 inaad gelisid. Wuxuu ku tusaaya current bodygaaga, oo macnaheedu yahay current initial balancegaaga, iyo top upka lacagta markaa ku dari lahayd meesha aad gelin lahayd. Minimumkana waa $10. Okay, kadib waxaa lagu leeyahay funds are non custodial and stay in your walletkaada lacagta markasta joogaysa, sababto lacagta smart contract ku jirtaa. Okay, waa marka AI-ga ay soo saareen ama ayaga markaas ay ku shaqeeyaan. Okay, so ani hadda waxaan ku darayaa 100 USDT, sa arki kartaan. Kadib waxaan leeyahay continue. Xusuusnoo, lafaaga waa la bixi kartaa, faa'iidadana sidoo kale waa la bixi kartaa AD. Halkan wuxuu kaa tusaaya top up amountigii, new total bodygii wuxuu noqonayaa 400 USDT, maadaama hore 300 ay ugu jirtay. Kadibna wuxuu ku tusayaa walletkaaga ama wallet addresskaada ku tusaaya. Sidoo kale qoraalka wuxuu kugu qorayaa funds will be allocated to the copy trading bodyga la gelin doonaa. Okay, agent will use them for automated trade execution by smart contract on DEX. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa continue. Continue markaad dhahdidna weydu ku dhihi doonaa, korkaasaa marka continuouskaada kusoo dhufanaysaa. Alright, continuous aa kusoo dhufanaysaa si uu walletka toos kugu geeyo transactionkiina, halkaas aad markaa aa u authorize garaysid ama aad u ogolaatid. Okay, kadib waad confirm garaynaysaa. Alright, waxaad iska fiirinaysaa lacagta meesha lagu diraayo, estimationka markaa fee-ga lagaa goosanayo BNB-ga. Alright, kadibna fingerprintkaaga ama security wuxuu ku yahay geli, kadibna sug inta transactionka markaa uu successful ka noqon doono, insha Allah. Windowga xirin. Okay, so body funded, lacagtii waa lagu kordhiyey. Copy trade bot has been topped up, the agent will use them the updated balance buu marka isticmaali doonaa. Lacagta dheeriga ah, lacagta markaas cusub ayuu ku trade garan doonaa, faa'iidadana way ku kordhismi doontaa. Micnaheedu waa maxay? Haddii hore 300 ku jirta, 100 aad ku dartay, hadda kadib 400 lagugu shaqeynayaa. Qaabkaas marka u dhacaysa. Okay, sida arki kartaan, waa kaasaa total balancegii wuu ku darsoomay. Okay, total balancegii wuu ku darsoomay, sida arki kartid. Alright, wixii ka dambeeya marka waxaa lagugu shaqeyn doonaa lacagta dheeriga ah ayaa lagugu shaqeyn doonaa. Okay, hopefully inaad fahantay, daawade, qaabka markaa top up loo sameeyo. Alright, barnaamijkan wuxuu soo saaray for the last, wuxuu soo shaqeynayay 2 sano iyo bar. Celcelisna wuxuu soo saaraa 1% maalinkii. Xilliga aad u baahantidna waa la bixi kartaa. Alright, so saan sheegnay hore aan idin tusay withdraw inuu ku imaanayo wax ka yar 5 daqiiqo. Waagi hore soo daajir, laakiin hadda 5 daqiiqo gudaheed uu kusoo marka uuna ka imaanayo PancakeSwap, qaybta marka smart contractiga DEX-iga uu ka imaanayo. Okay, so waa AI cusub ay kusoo dareen oo loogu talagalay dadka markaa daneynayo. AI hore markaa u isticmaali jireen, laakiin kan ayaa dadka aad usoo jiitay, dadkan u badan yihiin. Okay, so waxaan kaloo rabaa marka inaan idin tuso, aan sidoo kale muuqaalkan uga faa'iidaysto ama fursadan in aan idinku tuso sidoo kale kambanigan Aurum. Haddii aad soo geshid Telegram channelkiisa qaybta Englishka, waxaad arkaysaa dhammaan xogaha ay soo geliyaan, special callka markaa Talaadadan, ninka CEO ka ah Brian Benson, right, Andrew Isaac iyo sidoo kale Shane Moran, oo ah midna waa CEO Aurum Foundation, midna waa CEO Aurum Foundation ka dhan, midna waa CEO, midna waa COO, midna waa maxay, CEO. Okay, midna waa Chief Network Marketing ama Development. Okay, ay qaban doonaan Tuesdayda. Sidoo kale Bali event ayaa dhici doonta maaragtay October 16-keeda ilaa 18-keeda ayay dhici ama Bali lagu qaban doonaa. Okay, sidoo kale waxyaalaha kusoo kordhiya waxaa ka mid ah, markii laga soo tago waxyaalahan vacationada iyo waxa markii laga soo tago, waxaa ka mid ah sidoo kale barnaamijka aad iyo aad aan runtii waxyaalaha marka ay bixiyeen promotionada ka sokow, waxyaalaha ay soo jiito waxaa ka mid ah barnaamijkan ay kusoo dareen oo ah Neurodex. Neurodexigan waa maxay? Waa decentralized exchange ayaga ay leeyihiin oo mar dhow ay soo saari doonaan oo ayaga gaar u ah. Okay, waxaa ka mid ah sidoo kale token ayaga ay leeyihiin.
Alright, oo airdrop xataa ku arkaysid platformkooda hadda aan tusi doono. Dhammaan xogta halkaasaa kala socon kartaa. Okay, Neiro ambassador, waxyaala badan markaa announcementiyo kala duwan, promotionno, waxyaalaha markaa sidoo kale CEO-ga Brian Benson oo sidoo kale Antalya jooga Turkey, okay, oo markaa event ay ka dhici doonto. Waa tahay, waxay soo gudbiyaan Zoom call ku baxo luqado kala duwan. Okay, luqado badan kala duwan ku dhaco, Indonesian, Carabiga arkaysa, Chinese arkaysa, Spanish, Faransiis, waxyaala badan arkaysa. Okay, Russian, soo luqado kala duwan ku baxa. Halkan waxay kusoo gudbiyaan reportka maalin kasta. Okay, soo saaraan. Sida arki kartid, Quant Alpha ugu horeeyo 1% saar kartaan. Kuwa kale waxay soo saaraan qayb xataa gold ay leeyihiin, WR maaragtay RWA ga, okay, 0.30, EXA ga wuxuu soo saaray 0.39 soo saaray, kan oo asagana Pro at 32. So wax ka yar 1% kuwaas kale soo saaraan. Lafahana muddo kaa xiran yihiin, laakiin kan AI gan maaragtay Quant Alpha agentiga kaama xirna. Okay, waa mar walbo waxaa u madax banaantaa inaad la baxdid. Okay, 1% marka uu soo saaraa bishii celcelis waa adiga roughly waxaan dhihi karaa 30% average. Okay, oo maalin walba u shaqeynayo, every day. Okay, so haddii aan ku laabano platformkooda oo menuga aan tagno, waxaad arkaysaa qaybta ay kusoo dareen airdropka oo shuruudo ay ku xiran tahay oo tokenka ay soo saaraan lagu siinayo. Airdrop markaa ku dhufatid, wuxuu si toos ah kuu geenayaa airdropka. Markaa waxyaalaha taskiska laga rabo, qofka laga rabo inuu sameeyo si markaa tokenka uu helo. Okay, si tokenka uu helo ayaa halkan ku xusan. So waa u tagi doonaa iyadana. Waa arki kartaan Neiro Community Airdrop waa maaragtay waxaa sameynaysaa Twitterkooda ka follow garaynaysaa, follow markaa on X-kooda accountkay ku leeyihiin. Airdrop waxaa la qaybin doonaa 1 milyan ayaa la qaybinaya. Okay, 1 milyan. So marka limited allocation waaye qaabka loo qaybinayo. Sidaa ku arki kartid, estimation allocationka waa limited and updates as participants maaragtay eligibility is verified. So mar walbo oo qofka eligible u noqdo, poolka inta ka dhiman halkaasaa lagu tusi doonaa. So waxaa lagaa rabaa inaad samaysid follow on maaragtay Neiro on X ka follow garay, walletkaada ku xiro oo si toosa lagugu soo diri doono. Idana make sure your first transaction on Neiro DEX, complete your first eligible transaction. Neiro DEX markii lasoo saaro iyadana coming soon waaye. Waxaasoo dhan way soo socdaan. Okay, and after listing 10x, 25x, 50x waa potentialka la filayo in markaas tokenka uu kaco ama uu markaas sameeyo sare kac uu sameeyo. Partner activity boostiga, okay, inta ay ku noqon karto, waxaas oo dhan, historical all time high-ga inta markaa uu noqon karo, waxyaalahaas oo dhan, dhammaan tokenada inta ay noqdeen halka lagu saano. Uniswap ugu horeeyo, waxaa ku xigo markaa Altkega ku xigo, Sushi, waxyaalahaas oo dhan insha Allah. Marka token way soo wadaan, intaas unbaa taskiska lagaa rabaa. Sidoo kale menu markaad tagto waxyaala badan arki kartaa, sida hadaa aad ku dhufatid financialka ama RWA oo kale, waa qaybta goldiga oo ayadana sanad lacagtaada lagaa xiraayo, lacagta ugu yar inta lasoo saarayo, waxaas halkaas ka arki kartaa. Packagekii, calculatorkii, wax walba halkaas ka arki kartaa. Okay, 12 month kaa xirnaanaysa oo lock up lagaa sameynayo ama maaragtay lacag walba dhigatid packagekaas uu kaa xiran yahay. Okay, so qaybta aan ka xushay waa qaybta Neiro, maadaama Neiro uu access siinayo, faa'iido fiicanna uu maalinkii soo saarayo, sidoo kalena aan anytime u baahdo lacagteeda la bixi karo, faa'iidada la bixitaankeedana oo aad u fudud yahay. Marka intaasaan ku doortay. Weli adiga yaqaana choicekaaga waxaad ku dooranaysid insha Allah. Qaybta saara marka muuqaalkan waxaan idinkula socodsiinaya ama aan idinku tusayay qaabka markaa loo sameeyo top upka, lacagta loogu darsado iyo barnaamijyada cusub marka ay kusoo dareen channelkan. Insha Allah haddii aad ku cusub tahay, subscribe garay, gambaleelka furo, kamid noqo bahda ku xiran channelka, like-tana insha Allah hanaga hilmaamin si markaa muuqaalka dad badan u gaaro. Kusoo biir Telegram groupyada, soo daawo muuqaalada kala duwan, soo daawo intaada su'aal weydiinin hadduu Ilaahay idmo. Linkii qaybta hoose aan kusoo dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.